Marka imaanshaha Cabdirasaaq Khaliif anu waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay leeyahay wada hadal, gaar ahaan qodobka dastuurka furitaankiisa. In badan baa siyaasiyiintu ku celcelisaa waa in la furaa dastuurka. Waxaan ognahay dastuurka qabyo fara badan baa ka jirta, gaar ahaan xeerarka dastuurku tilmaamaya oo kale golaha wakiiladu in badan waxba kamuu qabanin. Marka dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed waxaad dareemi doonaa un kolley siday wax iskaga bedelaan dhaqdhaqaaqa uu la yimaado dee safiirka cusub ee iminka lasoo magacaabay.
Kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo ku saabsan xaaladda gobolkaasi Sool iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaana la falanqeyn doona Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo arrimahaasi indhaha ku hayay. Maxamed, xaaladda gobolkaasi Sool maxaa ugu dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cismaan Huseen, la soconno dagaal aada u qaraar baa ka dhacay 4 cisho 3 cisho ka hor gobolkaasi, waana sidii la saadaalinayey in dagaalkaasi uu dhici doono. Ilaa haddana dagaaladaasi siday ku socdaan waxaad moodaa inay sii xoogaysanayaan oo mar marka dambaysa laysku adeegsanaya awood labada dhinac mid walbaaba wuxuu hayay. Waynu arkaynaa ilaa iyo shalay labada dhinacba ciidamo fara badan baa ku qulqulaya, waxaana sababay kolley muddo dheer oo dhowr 2 wiig meelaha ku dhowbaa waxaa xaaladda gobolka deganayd kadib markii xabad joojin labada dhinacba ay ku dhawaaqeen, walow xabad joojintaasi dhinac ka mida ay shuruud mar walba ku xidhayeen, taasina ay keentay runtii in xabad joojintiina burburto, wadahadaladiina ay meesha ka baxaan. Waxaa sidoo kale dheer xaaladda kolley gobolka inay hadda ilaa hadda mugdi ku jirto cid dhexdhexaadin karta labada dhinac, maadaamanu sidaynu ognahay garaadada iyo huwanta gobolkaasi Somaliland la diriraysaa ay hore u diiday dhexdhexaadintii IGAD, gaar ahaan oo ay u wakiisheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay garaadadu si toosa u diideen kuna eedeeyeen inuu dhinac yahay. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa markii dambe la wareegtay dhexdhexaadintii. Labada dhinacba way iskaga daba qaadeen oo Hargeysana way yimaadeen, Garowana way tegeen, labada dhinacna way soo dhoweeyeen, walow ay dhinaca kale mar walba ku xidhayeen shuruudda ah in ciidamada Somaliland ay ka baxaan. Tiina waxaad moodaa inay burburtay oo waxaa iyadana meesha ka saaray dagaalkii ugu dambeeyey kooxdaasi ay soo qaaday garaadada iyo ciddii inay dee ka amar qaadataaba. Marka xaaladda gobolku waxay kusii siqaysaa marba mar ka dambaysa in dagaaladu ay sii labalaxaadsadaan ama ay sii adkaadaan. Labada dhinacna runtii dee dagaalka waxaa ku gaadhay khasaare runtii ballaaran, tiradu haba kala badato maadaama inaan xog rasmi haynin. Hase yeeshee ilaa maanta dagaalku bilaabay ilaa maanta sida dee wararka aynu ku hayno dhimashada iyo dhaawacuba way sii kordhayaan, saanada military ee laisku adeegsanayaana marba marka dambeysa way sii adkaanaysaa. Marka waxaad moodaa xaaladdu in ilaa hadda inay kasii darayso oo aanay kasoo reynaynin, maadaama oo xabad joojintiina burburtay, wada hadalladiina ilaa hadda meel ay ku dambeeyeen aan la garanin, dowladda Etoobiya oo markii u dambeysay ku jirtayna ilaa hadda aanay wax rasmiya oo wara ka soo saarin tallaabada labaad ee ay qaadayso.
Maxamuud, golaha wakiilada Somaliland waxaa ka soo baxay guddigii loo saaray arrinta gobolkaasi Sool, qodobo kala duwan ay ka soo saareen. Bal qodobadaasi siday kula muuqdeen?
Sidaan la socno, qodobada shalay ay golahu ansixiyeen waxay ka dhasheen shirguddoonka golaha oo ad hoc committee u saaray xaaladda gobolkaasi. Runtii waxaa laga bixinayaa dee tacliiq fara badan baa laga bixinayaa ama wax badan baa la iska weydiinayaa qodobadii shalay ka soo baxay golaha. Marka la magacaabo guddi noocaas oo kale ah, qaabka iyo procedureka ay ku shaqeynayaan iyo waxa laga filayo, runtii wax badan baa la iska weydiinayaa. Guddidaasi waxay ahayd, waxaa loo saaray arrin gaar ah, arrinta gobolka Sool ka taagan bay ahayd inay runtii macluumaad sugan ka soo bixiyaan qaabku u dhacay dagaalka halkaa ka socda iyo saameynta dee uu keenayba iyo sidoo kale qaabkii wax looga qaban lahaa. Waxaad moodaa focuska inay ka ballaariyeen intaasi, walow goluhu xaq u leeyihiin inay talooyin soo jeediyaan ee xukuumadda u soo jeediyaan xaalad kasta, haddana taasi goloweynaha intaa badan u taala. Laakiin shalay maadaama guddidaasi muddo imika ay waraysiga ku jirtay oo xog soo ururinaysay, waxaa ahayd xog intan ka kooban Kana ballaaran runtii inay keento. Markaan ka kooban leeyahay gobolkaas uun ku focus garaysan ama ku jihaysan bay ahayd. Kana ballaaran markaan ujeedo waxa weeyaan in dee xaaladdu siday ku bilaabantay iyo waxaad moodaa marar badan markaad waraysyada ay bixinayaan xildhibaanada golaha wakiilada, inta miidiyaha ku jirtaa runtii in faham badan aanay u lahayn ama daraasad fara badan aanay kahayn baad moodaa xaaladda gobolka Sool siday ku bilaabantay. Waxaad moodaa xildhibaanada intooda badan ee hadashaa in ay culayska saaraanuun dilkii Laascaanood ka dhacay, mudaharaadadu ay ka dhaceen. Qayb buu ka ahaa kaasi, waxaana la odhan karaa waa ka shidaalka ku shiday in dagaalkaasi uu faraha ka baxo. Laakiin xaqiiqada marka aynu ka hadlayno, waxaa jiray dhaqdhaqaaq fara badan oo gobolka saameyn ku lahaa, gaar ahaan Soomaaliya oo muddo badan dee arrintaasi ku taamaysa inay wax ka qabato, gaar ahaan dowladdii inay Farmaajo ee Xasan ka horreysay. Sidoo kale Puntland baa dee dagaal lagaga saaray gobolka sidaan la socono 2007-dii, ilaa haddana saameyn bay ku lahayd, dagaalo fara badan oo googoosa ka dhacay. Marka way ka horreysay dhacdooyinkii dilalkii gobolkaasi ka dhacay arrinta Sool, ama way ka sal ballaaran tahay haddaynu si kale u egno, oo faragelin shisheeye aad moodaa dabcan inay dabada ka riixayso. Marka focuska shalay ay ballaariyeen runtii dadka wax badan bay dee ka lumisay ama way ka ballaarisay ama way ka baahisay arrintii la doonayay xog sugan iyo talooyin wax ku oola gobolkaasi inay golaha wakiiladu inay ka soo jeediyaan. Sidaynu ognahayna dee Somaliland dastuur bay leedahay, dastuurkaasina mandate-ka ay golayaashu kale leeyihiin si fiican oo waadaxa ayaabuu sheegaa. Qodobada qaar ka mida runtii shalay dood fara badan baa ka dhalatay, gaar ahaan qodobka dastuurka furitaankiisa. In badan baa siyaasiyiintu ku celcelisaa waa in la furaa dastuurka. Waxaan ognahay dastuurka qabyo fara badan baa ka jirta, gaar ahaan xeerarka dastuurku tilmaamaya oo kale golaha wakiiladu in badan waxba kamuu qabanin. Taasoo kale saameyn ba ku keentaa dastuurka laftiisa, oo maadaama oo xeerarkii uu dastuurku odhanaya hala sameeyo oo wax laga qabto aanay golihii samaynin, dhaliil buu u yaalaa dastuurka. Laakiin waxay ahayd horta inta badan in wax laga qabto muddadii dheereede dee dastuurku jiray, qabyooyinka uu tilmaamaya in la gufeeyaaba ahayd. Waad arkaysaa mar walba golaha wakiilada eedda kusoo noqonaysaa waxa weeye xeerarkii dastuurku tilmaamayay inaanay samaynin, gaar ahaan kuwa weliba iyaga sii khuseeyo oo kale, xeer hoosaadkoodii ama xeerkii anshax oo kale. Waad arkay khilaafkii gudahooda ka jiray in ay isku eedeynay inaanay lahayn xeer anshax, walow ay leeyihiin guddida joogtada iyo anshax marinta mudanayaasha, xeer hoosaadkoodana ay ku qoran tahay anshax marintoodu. Haddana goluhu waxay yaqiinsadeen in xeer hoosaadkoodu aanu ku filayn anshax marintooda. Marka anshax marin bay sameeyeen ay ku lifaaqeen xeer hoosaadkooda. Ilaa hadda waxay tahli kari waayeen golaha wakiiladu in ay ansixiyaan. Sidoo kale waxay golaha wakiilada caqabadaha yaalla ka mid ah oo eedaha ugu badan dadweynuhu soo jeedinaya ka mid ahaa in aanay mushaharkii ay kororsadeen oo $4,000 ay ka dhigteen. Dastuurkana wuxuu sheegayaa in gunooyinka iyo mushaharooyinka ay qaadanayaan Golaha Guurtida iyo golaha wakiiladuba in xeer loo sameeyo. Ilaa haddana iyagoon xeer u samaynin baad mooda in mar walba iska kororsanayaan. Marka qabyooyinka dastuurka ka muuqda, kuwa iyaga khuseeya iyo kuwa guud ahaan qaranka khuseeya ee ay shalay lahaayeen hala sameeyo, iyo kuwa madaxda ay wareysanayaan ee qaranka ay u yeedheen sharcigu u jideeyey inay wareystaan ay ku soo celinayaan, baa runtii horta muujinaysa qabyooyinka ama keenaysa dastuurku inuu dhaliil yeesho guud ahaan. Laakiin waa laisla waafaqsanyay in dastuurka maadaama oo dadku ay samaysteen, qarankana uu codeeyey, in wax laga bedelo dhaliilaha ka yimaada. Marka procedureka loo maraya xataa lafteeda dastuurka ayaa qeexay. Madaxweynuhu dee awood wax ka bedel iyo kaabis buu soo jeedin karaa. Golaha wakiiladu iyaga laftooda waxay soo jeedin karaan two-third inay ku ansixiyaan wax ka bedelka iyo kaabidda dastuurka. Golaha guurtidu saasoo kale ay soo jeedin karaan laba saddex meelood oo laba meelood inay iyaga laftoodu in ay dee ku ansixiyaan soo jeedinta. Labada gole oo two-third ku ansixiya baa keeni karta dastuurka in 2 bilood kadib markaa dood laga furo, wax laga bedelo. Marka dastuurku saasuu u qeexayaa. Qodobkaas horta runtii aad bay dadku u faaleynayaan. Qodobada kale aan khusaynin arrinta Laascaanoodna runtii ay goluhu kusoo dareen, inkastoo loo baahan yaho goluhu mar walba inuu arrimaha tala soo jeedin ka sameeya ay tahay, sida shaqo la'aanta dhalinyarada oo kale. Runtii waynu ognahay maanta 90% in dadka Somaliland maanta inay shaqa la'aan yihiin. Sidoo kale waxaynu ognahay xaaladahan iyo duruufahan jira in 90% ay wiiqeen ama ay gaabiyeen ganacsigii dadka reer Somaliland ay ku tiirsaneen. Maanta baahidu inta badan Dee ay kasii darayso. Waxaan ognahay cimilada isbedelaysaa runtii in ay saameyn ku leedahay wax soo saarkii, noloshii dadweynaha. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha goluhu mar walba uu abuuran yahay ee dastuurku siinaya inay ka hadlaan. Way fiicanta inay mar walba soo jeedaan, laakiin haddaad weydiisay su-aasha aan ku soo noqdo, inay shalay warbixinta ay soo saareen waa warbixin ay xaq u leeyihiin inay soo saaraan, laakiin waxay ahayd warbixin intaa ka waafisan runtii inay keenaan. Sidoo kale waxaa muhiima dadku shalay mar walba isweydiinayeen sida guddoomiyaha guddida tala soo jeedinta samaysa shalay dee uu ka hadlayba, guddoomiyihii golaha wakiilada baa maqan oo qayb ka ah dhibaatooyinka gobolkaasi ka taagan. Xukuumaddu si cad bay uga eedeysay inuu la saftay ama wax qarannimada ka soo horjeeda ku tallaabsay, sida madaxweyne ku-xigeenku ku baaqay. Guddoomiyaha shalay guddida golaha wakiiladu saaray laftiisuna si cad buu uga eedeeyey inuu la saftay waxyaaba qarannimada ka soo horjeeda sameeyey garaadadoodii iyo gobolkii uu ka soo jeeday. Cabdirasaaq laftiisuna laba jeer uu hadlayba si toos ayuu arrintaasi ugu adkaystay. Ilaa hadda safar buu Etoobiya ku joogaa, wax badan lagama oga safarada uu Etoobiya ku joogo. Wuxuu ka soo galay xuduudka dhinaca Etoobiya. Gudoomiyihii golaha wakiilada weeyaan, maadaama golaha wakiilada arrintan loo saaro ka hadlaya arrintanna madaxoodii ama herhkoodii, maadaama uu qayb ka yahay duruuftaana ku maqan yahay. Runtii shalay dadku waxay in badan tabayeen in ay wax kaga daraan qodobada de ay soo saareen oo isaga laftiisa ama tala soo jeedinta lafteeda inay isaga wax kaga daraan, ama ay de awaamir goluhu laftiisu tala uu ka qaato ama go'aan ka qaato dee maqnaanshaha guddoomiyahooda iyo wuxuu ku maqan yahay, ama ay dadka usoo bandhigaanba runtii oo si toosa shalay ama ha ku daraan qodobadan ama si toos oo gaaraba ha uga hadlaan, runtii inay ka hadlaan bahayd. Marka guud ahaan golaha wakiilada wuxuu awood u leeyahay, dastuurka uu siinaya, qorshayaasha xukuumadda runtii inuu wax ka bedelo, siyaasadda ay xukuumadda ku shaqeyso inuu naqdiyo, uu tale ka soo jeediyo. Waa sax, waa loo baahaya waxaasoo dhan. Golaha guurtu isna saasoo kaleed waa doorarka la filayo ama la tabaye ah in ay xaaladahan inay dee wax ka yidhahdaan, ummadda wax uga iftiimiyaan, xukuumadda kala taliyaan, xukuumaddu haddii ay xadgudbayso dee ay si gaara ama si toosaba inay ugala hadlaan, haddii ay xukuumaddu dee waxyaabo talooyinkooda qaadan weydo runtii inay ummadda usoo bandhigaan waxyaabaha talada u arkaan, inay ummadda sidaa shalay oo kale usoo bandhigaan. Runtii waa loo baahanyay. Laakiin guud ahaan waxaad moodaa in maadaama isla xisaabtanka dastuurkeena uu siinayo golayaasha iyo axsaabta mucaaradkaaba, runtii in doorkaasi uu maqan yahay, walow si toosa shalay dee ay warbixintooda ugu sheegeen inay ku taageerayaan howlgal kasta oo xukuumadda Somaliland ku sugaysa qarannimada Somaliland, xuduudeeda, ballan qaadeena inay berber istaagayaan inay dee ciidamada qaranka ee dagaalka ka jira gobolkaasi Sool.
Soo baxayo baraha bulshada lagu faafiyey waxay sheegayeen guddoomiyaha golaha wakiiladu Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dib ugu soo noqonaya magaalada Hargeysa. Arrintaasi maxaad ka haysaa?
Sidaan la socno dee guddoomiyuhu markii hore wuxuu tegey gobolkaasi Sool in wax uu ka soo qabto arrintaasna, sida uu hore u ballan qaaday markii la dooranayay baa runtii ay ahayd. Laakiin ilaa hadda intaynu ognahay go'aamadii ugu dambeeyey ama hadaladii ugu dambeeyey ka soo baxay waxay ahaayeen hadallo sii kala fogeynaya isaga iyo xukuumadda. Waxaynu ognahay madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan filayo dee inuu u egmaday madaxweynuhu, maadaama madaxweynuhu joogo, inuu arrintaasi ka hadlo runtii oo tala dee xukuumadeed ay tahay, inuu eedeeyey dee guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif Addis Ababuu tegey toddobaadkii hore, toddobaadkana wuxuu kusoo noqday magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Kulamo ayuu halkaasi kula leeyahay kolley madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasadda. Waxaynu ognahay madaxweynaha dowlad deegaanka in xukuumadda Somaliland ama golaha wasiiradu dee ay eeda u jeediyeen, isaguna eedahaasi runtii uu iska difaacay. Waxaynu ognahay marka maadaama ilaa hadda aanay jirin Somaliland iyo Etoobiya ama kililka iyo Somaliland arrimihii ka dhex dhacay, xurgufihii siyaasadeed ka dhex dhacay ay isku mariyeen warbaahinta, heshiis aan laga gaarin ama wadahadal aan laga furin, in arrinta safarka uu ku jooga Cabdirasaaq Khaliif ay tahay arrin dee Somaliland ay u arki karto in weli uu Cabdirasaaq ku foogan yahay ama waxyaabo liddi ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ilaa hadda uu sii wado, maadaama uu dhinaca ka soo galay gobolka Sool xuduudda Itoobiyana. Ilaa hadda ma muuqato tallaabooyin la odhan karo Cabdirasaaq wuxuu u qaaday ama wax wada hadal oo xukuumadda Somaliland iyo isaga dhex maray. Eedaha loo soo jeediyay iminka intuu Jigjiga joogana runtii isagoo warbaahinta ka hadlaya ama iska difaacaya maynaan arag. Golihii wakiilada ee uu kasoo jeedan runtii sida aynu shalay guddoomiyihii guddida ka arkaynay, dee iyaga laftoodiiba eeda usii jeedinaya. Marka imaanshaha Cabdirasaaq Khaliif anu waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay leeyahay wada hadal.
Iyo in ka horeeyaan in Somaliland uu qanciyo ama Somaliland waxa ay dooneyso dee isna uu igman yahay dastuurku, dee uu mas-uuliyadda uu saaray, isagoo eegaya waxa baahida gobolkiisa ka taagan ama dee gobolka laga soo doortay iyo gobolka uu matalayna eegaya, in la isla akhriyo Cabdirasaaq wax ku iibsamaya labada dhinacba uu keeno ama wax Somaliland u iibgelaya uu keeno. Taasaan isleeyahay way saamixi kartaa inuu Somaliland ku soo noqdo, uu magaalada Jigjiga ka soo galo. Maalmihii hore waxaa la hadlayay in xisbiga Wadani, maadaama mas-uuliyiintiisii ay ku kulmeen Addis Ababa, sida guddoomiye xisbiga iyo musharaxii xisbiga, waxaa jirtay in dadka inta badan ay faaleynayeen in Cabdirasaaq ay soo xambaari doonaan mas-uuliyiintaasi oo ay halkan iman doonaan. Taas waxay noqotay runtii dee mid iska gaabaabsi noqoto oo aan suurtagal noqonin. Iminkana ma muuqato sida aan kuu soo sheegay, maadaama uunu jirin wax xidhiidha ama wax dhexdhexaadina ama wax Somaliland maanta Cabdirasaaq uu ugu maqan yahay oo ay ka filaysa inay wax ka qabanayso gobolkii uu ka soo jeeday, wax dabka kusii horiya mooyaane, sida ay dee xukuumaddu ku eedeynaysa mooyaane, aanu Cabdirasaaq ku tallaabsan. Way adagtaan isleeyahay xaaladan in Cabdirasaaq halkan iman karo.
Eedamo kala duwan ay isku jeediyeen Somaliland iyo dowlad deegaanku, arrintaasi maxay keeni kartaa?
Sida aynu la soconno, maadaama oo Somaliland dhowr jeer eedeysay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, iyaguna runtii dee ay iska rogeen oo xukuumadda dowlad deegaanku ay eedaha Somaliland usoo jeedinaysa ay ku tilmaantay kuwa aan waxba ka jirin oo ah kuwa dee lagu majara habaabinayo culayska siyaasadeed ee jira. Runtii waxaa dareemaynaa in dee qaabka labada dal u wada shaqaynaya runtii, walow aan la dareemi karin wax weynoo iska bedelay isu socodkii, hadday noqoto ganacsiga, isku socodkii dadweynaha, haddana waa jiraa culays fara badan oo dee siyaasi oo ilaa hadda aan dee loo maare helin. Taasi markaa waxay muujinaysaa in mar walba loo baahan yahay baahida ah in labada dhinac ay si toosa uga wada hadlaan arrimaha. Lama garanayo ilaa hadda, maadaama iyagu wadahadallada ku jireen Etoobiya, wadahadaladiina ay burbureen, xabad joojintiina runtii ay faraha ka baxday. Ilaa hadda Etoobiya ma arkayno tallaabo ay qaaday, walow la odhan karo xidhiidhkii labada dhinac waxaaba saameyn ku lahaa, maadaama oo wakiilkii Etoobiya ee Somaliland la bedelay, kii cusbaana uu shalay yimid. Muddo dheer baa runtii arrintaasi ay dee gaab ku jirtay, maadaama oo safiirku mar walba yahay isku xidhaha labada dal, warbixinta u kala geeya, xidhiidhyana. Runtii shalay buu yimid, waad arkayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka aqbalay warqadii dee magacaabistiisa. Marka dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed waxaa dareemi doonaa un kolley siday wax iskaga bedelaan dhaqdhaqaaqa uu la yimaado dee safiirka cusub ee imika lasoo magacaabay. Laakiin waxaad moodaa caqabad weyne ilaa hadda, sidaynu horeba usoo sheegnay, Etoobiya iyo Somaliland dhexdeeda ilaa hadda inay ka jirto oo inay heshiisyo ganacsi oo khilaaf ka taagan yahay baa jira. Xuduudaha waxaa la sheegayay shalay ilaa daraad in dowladda Etoobiya ay ciidamo soo dhoobtay, walow aan la garanayn ciidamadaasi qaabka iyo xogta rasmiga ah ee ay dee gobolka u yimaadeen ama dee deegaamadaasi xuduudka u yimaadeen mar walba. Laakiin waxaa la saadaleen, maadaama dagaal halkaa ka socdo, eedaha lasoo jeedinayna ay tahay kooxaha Al-Shabaab iyo kooxaha xagjirka inay ka dagaalamayaan inay dee gobolka Sool, in Etoobiya feejignaan intii hore ka weyn dee runtii kolley ay qabto. Lama saadaalin karayo ama lama furfuri karayo inay wadahadallada Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya ee khilaafaadka dhexdooda ka dhexeeya halka ay marayaan. Marka waxaan filayaa uun xaaladdu maadaama faraha kasii baxday inay khasban tahay ama lama huraan tahay, maadaama Somaliland iyo Etoobiya xidhiidh nabadgelyo ama wada shaqayn dhinaca nabadgelyada ah iyo dhinaca ganacsiga uu ka dhexeeyey, inay lama huraan tahay inay soo dedejiso inay xaaladahan soo kordhaya inay wada hadlaan. Sidoo kalena inay xidhiidhkii ama inay heshiiskii inay dekada Berbera oo runtii khilaaf badan Etoobiya Somaliland inay ilaa hadda ka taagan yahay, oo 19%kii ilaa hadda aanu dhinac u dhicin, Itoobiyana ilaa hadda danaynayso, Somaliland ilaa hadda aanay dee baabkaasi aqbalin. Marar badanna la soo celiyay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Imaaraadka safar ugu baxayo oo arrintaa lafteeda Imaaraadka iyo Etoobiya, maadaama oo DP World ay danaynaysay suuqa de Etoobiya, in halkaa lagu wada hadlo weli hadda aanay muuqan, walow la hadal hayo in hadda imika arrintaasi inay suurtagal noqoto, madaxweynuhu uu safro dee Imaaraadka la filayo arrimaha laga wada hadlo. Haddana Somaliland dhinac kastoo ay tahay iyo Itoobiyaba arrimaha ammaankana hore uga soo wada shaqeeyeen, mar walbana ku khasban yihiin labada dhinac inay ka wada hadlaan oo xaaladaasi la dejiyo, xaaladaasi loo sameeyo inay qaab lagaga bixi karo Duruufaha isfaham waa ee labada dhinac u dhexeeya.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday falanqeyn la xidhiidhay xaaladda gobolkaasi Sool iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaana la falanqeynayay Maxamed Cabdi Jaamac Xuut oo arrimahaasi indhaha ku hayay. Maxamed, aad baad mahadsantay. Waxaana ugu dhammaaday falanqeyn kooban oo la xidhiidhay xaaladda gobolkaasi Sool ka taagan, waxaana la falanqeynayay Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto.